Wallaahi siday waxay tamayaan dhareer baad sii daynaysaa, nacamatag baad sii daynaysaa, ka waran. War waxaan qabsada yaakay, haye, waxaan qabsada. War anu waa nii sheegay Gadabuursiw, war nibaanba dagaal nagu soo qaadaniyo oo rag noqdoo kala yeesha oo dhiig daadiya oo muujiya raganimadiina. Niyo haddii kale iska aamusa, aan ku kala baxnaba meesha gebigeygaba aan ku kala baxno. Ninkii roon reerka ha u hadhe, haye, ninkii roon reer ha u hadhe. Habeena dharaar baad caarcaaranaysiin, waxbaan dilaynaa ciisaha, waan lay jiray, waxbaan dili jiray, waan ka adkan ciisaha, waxay sidana gobayaal bay tiriyaan, balaayay tiriyaan. War heedhe, war ha kuwa kala baxnee oo dee sheekada haba dhammaatee, hadalka haba dhammayne. War niyow dagaal qaada, inaan hininkii baa duriyamay oo caytamay oo wax niga maqan yihiin, ha ku kala baxnaba sheekade. Ha. Haddii kale war nabaddu way caana macaan tahay nimayow, nabaddu way caana macaan tahay. Eeg, nabad ma iskaga joogaysiin oo ma iska daaqaysiin nimayow, oo ma nala noolaanaysiin? Haddii sida ay tahay, warda naga dhex baxa oo orda xaggaa istaaga. Wallaahi bilaad aniga ciil baa iga ima. Shalay waxaan arkayay kii maxay ahayday, kii Dhambaal, ciisaanahay, faraskaygu waa Ciise. Intaa wuxuu u jeedaa waa wax kale, wuxuu u socda ka waran. Intaa waa gabadh ciisaa wuxuu soo dhuuqdhuuqsanaya, ka waran. Waana ciisoobay, waana ciisoobay, waa dantiisa wuxuu u socda, wax kale maaha. Hay, intaa waa gabadh ciisaa wuxuu soo dhuuqdhuuqsanaya. Hay, ragga sidaa noocaaya ayaa haddanaan ka kari laanahay gadhbahayagii. War haddaan xunnahay, maxaad gadhbahayaga ka doonaysiin? Maad iska daysiin? Maxaa inagu cadubaya inaad gadhbahayaga aad maxay u soo dhuuqdhuuqsatiin? Tu carmalin inigama ammaan helayso, tub lacani inigama ammaan helayso, tuub maxayda 100 jiri inigama ammaan helayso. Wax alla wax iniga ammaan helaya ma jiro. Gabadh kastoo ciiso si galmaanba dariiqaad isku taagaysiin oo waa ilaalsanaysiinba. Horta garbihii Ciise si galmaabka ahaa, wallaahi oo bilaahi, ragga noo baarid bixiyey waa ragga Gadabuursi weeyaan. Alxamdulilah ya.
Wabloe, mawduuca waan dhaafayaa.
War Mujaahidow, haddaad meesha ku jirtid anu waan ku maqlayaa, laakiin adu ima maqlaysid saaxiib. Haddaad i maqlaysid waan iska dhaafayaa mawduucaas. Laakiin anu waan ku maqlayaa, laakiin adu ima maqlaysid, waayo life baan ku jiraa. Waa sidaa daraaddeed weeyaan. Okay, marka intaa baan ku dhaafayaa raggaas arrintooda, laakiin fariintu way gaadha baan u malaynayaa. Nimankaa iyo waxa weeyaan, iyo haddaad wax nagu haysatiin niyo waxaabaan nigu haysanaa dhaha oo miiska soo saara. Hay, wal waxaad nagu haysatiin noo sheega, annagu garan mayno waxaad nagu haysatiin. War waxa weeye dhul baad nagu haysatiin. Dhulkan haddaba wax kastaba taariikh bay leedahay. Bal adduunyada Ilaahay, bal raggan si fiican ba oo af fiican ba aan ku wada hadalno, anagoo caytaminba, anu demaba caytamine, taariikhuma ka yara sheekeeyey. War heedhe, war dhulkani dowladaha xakumayey, Turkigii baa soo maray, Masaaridii baa soo martay, Bortugiiskii baa soo maray, Ingiriiskii baa soo maray, dowladdii Soomaaliyeed baa dhalatay. Wuxuu oo dhan ba wada qoran yihiinba. Adal, dowladdii Adal baa jirtay, dowladdii Ifaad baa jirtay. Wax oo dhaniba taariikh bay leedahay, buugga bay ka tegeen, way qoran yihiin wax kastaba. Nin kastaba deegaankiisa waa la garanaya. Imika xalay waxaan maqlayay odaygii Saca Gabiiley, odaygii Saca Gabiiley. Adduunyada wax kastaba waa la arkaa, adduunyada wax kastaba waa la arkaa. Odaygii Saca Gabiiley ee Isaaqe Habarawal oo kule Gadabuursi baa nagu soo duulaya, oo waxaa soo hubeeyey Mahad Casa nagu soo duulaya, oo waxaa soo hubeeyey Geela Doofaar baa soo hubeeyey, oo Ciisa soo hubeeyey oo soo tababaray, oo Jabuuti baa lagu soo tababaray, oo waxay fadhiyaan Cali Xaydh bay fadhiyaan, Waraqa Dhigtay fadhiyaan, Waxay ku soo duulayaan meel buu sheegayey, ma aqaano, malaha ay isku haystaan Gadabuursiga Mahadcasaha weliba ay isku haystaanoo ma aqaano, meel beeraley ah buu iyuu sheegayey ayay ku soo duulayaan. Uu baryootamayo, hana soo weerarina, hana soo weerarina. Waxaa umalaya ujeedday leeyihiin oo iyakaa raba inay weerar qaadaan. Anu sidaan u fahmay, waa waxayeen, waxa weeyaan waa lagaga horeeyaada maaragtay arrimaha maaragtay. Marka waxaan doonayaa iyagaa raba inay weerar qaadaan siday aniga ila tahay. Iyagaa raba inay weerar qaadaanoo ciidamadii madaniga ahaa ee Habar Awal ee uu Muuse Biixi Cabdi sameeyey. Maraa wuxuu taagan yahayba Gabiiley waxay noqonaysaa gobol, magaalada Lughayana boorka waa inay bad yeelataa. Gabiiley magaalada Lughayana waa inay noqotaa maxay boorkii gobolka Gabiiley ayuu taagan yahayba. Waan kala qaybtamaynaa buu taagan yahay Gedabuursiyow Maadcasow, waan kala qaybtamaynaa Lughaya buu taagan yahay, waan ku heshiinaynaa buu taagan yahayba. Bal adduunyada Ilaahay annaga tiradaba naguma soo darinba, hadda tiradaba naguma soo darin. Waxaa samaynaya waa qabiil yar, waa qabiil yar oo tiro kooban oo fara ku tiris ah oo aanan degaan lahayn oonan gobol lahayn. Hadda gobol mabalaba, wax gobol la yidhaahdo mabalaba gobol. Hadda wax gobol ah oo reerkaya ay leeyihiin oo lagu tiriyo mabalaba. Waxa u soo tiiqtiiqsanaya dhul ay dad iska leeyihiin oo aan waxba ka soo qaadin dadkii dhulkaa lahaa. Bal adduunyadan Ilaahay wax kastaba waa la arkay. Ayaa waxaa noogu wacan, ayaa waxaa noogu wacan waaye Ilaahay baan inagu dhaariy, cidda waxaa noogu wacan waxaya Ciisow. Qofka waxaa noogu wacan waaye waa geela doofaar. Meeshaad noogu haysin Ciisow, ka warranka caynkaasa, waxa caynkaasa ee bahadilaadda caynkaa aad noo soo duway iyaad meesha noogu haysin tolkayo, mayna dhibaato hayn. Ma Habara Walow Sacad Musaa maanta noo tiiqtiiqsan lahaa dhulkeenna, maxayday dhulkeenna ku tiiqtiiqsan lahaa oo ku damaaci lahaa. Haddaan anigu maanta jooga meesha, xaaraantii nebigu xaarnimada ka tahay, Saca Gabiila intaan ugu tago Gabiilaba isagii aabihiiba soo qaadi lahaa. Hay, isagii aabihiiba waan soo duuduubi lahaa. Hay, iska daa wuxuu sameeye, sidaaba markuu u hadlaba waan soo qaadi lahaa gebigiisaba. Ilwaad Maxamuud wax jira ma tiid xawayaan kowdhe gebigiisaba isagii aabihiiba inta oon maxayday diyaarad helicoptera qaato ayaan soo duuduubi lahaa oo soo qaadi lahaa. Odayo madax weyn oo bidaar weyn oo jeejeesanay oo jaad labada daanba ku cunaya ayaan odhan lahaa, haye iska waran Saca Gabiiley, bal ka waran. Waxaabaa Jabuuti noo dhex fadhiya oo noogu xaarxaara meel kasta sidaa u hadlaya, ka waran, ee sidaa noo xaqiraya ee dhulkeennii doonaya inuu qaato ee waxba naga soo qaadin ayaa Jabuuti noo dhex fadhiya oo Jabuutiyaa baan ahay maaha baasboor Jabuutina watay maaha kula halkan ma soo jooga ya Mustafa Facebook iyo Safiya Qarmoon iyo Aamina Lesbian iyo Khatra Abeese iyo Habboon Deeqiyabaa noo dhex fadhiya Jabuuti iyo qaar kaloo badan iyo furuuq kaloo badan. Maba cabsoonayaanba, manana xishoonayaanba, ka waran. Soomaali waxay tidhahdaa af wax cuna xisho, maba xishoonayaanba, ka waran, mana cabsoonayaan. Gebigoodaba intoo qaqabtay yakii aabbahoodba oo silsilad ku wada xidhxidho iyagoo qaaqaawan ayaan talxiili lahaa anu. Been ma waxaan iniin sheegay, wallahi wallahi billaahi oo tallah, gebigoodaba inta wada qaqabto, rag, dumar, yar, weyn, gabadh, wiil, roole, caananuug, silsilad intoon ku wada xidhxidho yakii aabbahoodba ayaan wada talxiili lahaa iyagoo qaaqaawan. Crossna waan marin lahaaba, dhag dhag, cross Habar Awal la yidhahdaan marin lahaaba. Maxay territoireka Jabuuti sida jiirka maaragta marka radicationka lagu samaynayo la baabi'inayo ayaan radication ku samayn lahaa gebigoodaba, cross baan marin lahaaba magacooga madafakarada. Ayo soo ma garanaysin?
Waanan marin doonaa, cross baan marin doonaa iyakiyo aabood hadda cross sidaasa. Nimankan Gadabuursi baan sheegaya. Haddaanad rabin ininkana inaan cross ini marino, afkiina haysta oo edab yeesha. Haddii kale cross baan sidaa ini marinaynaa gebigogiba. Iska tallaab wax la yidhahda, iska tallaab ma taqaanin? Iska tallaab, iska tallaab ma taqaanin? Taa ayaa nimar oo casaana. Sawirkiina intoon magac amba magaca reerkiina intoon halkaa ku qorno ayaan iska tallaab casaana sidaa u marinaynaa gebigoogaba. Haye, no wanted baan ku qoraynaa, no wanted in here. Haye, just like a rat, sida jiirka oo kale. Ha. Soo ma garanaysiin? Weli hadda gadhbahaygii baad ka waantoobi la'dihin. Haye, war haddaadna neceb tihiin, maxaad garbahayga ku falaysiin? Bal Ilaahay baan inagu dhaariyey, haddaadna neceb tihiin oo sidaa noo neceb tihiin oo habeenay dharaar sidaa noo caayaysiin oo waxba naga soo qaadin oo dhulkayga ku damaacaysiin, maxaa inuu kala dhifay garbahayaga? Inaan ininkaaba nagala goma tiidine, gunbaa tihiin. Dadka amba waa la wada nacaa amba waa la wada jeclaadaa, waa labadaasoo mid una. Labada iskuma helaysiin. Waryaade, dhegeysta. Beerka jecli, xaydha jecli, beerka jecli, xaydha jecli. Yaa waxa wax soconaya ma amba na wada naca amba na wada daa na jeclaada, waba intaaba labadaas mid una. Ay gabadh carruur inii dhadhasho guriga inii joogto oo ay naftiinii iyo noloshiinii oo dhan ba haysa, iyaad reerkeyga caayaysiin. Miyayna gudnimo ahayn taasi? War miyayna gudnimo ahayn? Horta gudnimo ma tacaynkaasi? Carruurtaada reer abtigood baad caayaysaa, adiga reer abtigaad caayaysaa, miyayna gudnimo ahayn? Hibe Cusmaan, adeero, Ciise are humble people. Don't behave like Hitler. Who is behaving like Hitler? I'm just saying the truth. That's not means I'm behaving like Hitler. I'm just saying the truth. The law. Are you telling me do not say the truth? Do you want me to lie? Do you want me to come here and lie to you? Is that what you want? Eeda waa gadhibi ay naga qabeen weyn waxa soo hadlaysa ka waran. Reerkooga iyadoo aqalkayga dhexdiisa reerkooga laga dhacay waa taa soo fadhiisanaysa. You behaving like Hitler bay ku leedahay. Iska waran. Alla ilaah, dumarka ay soo doqonsan. Ii, alla ilaah, ma arago ma maqal. Bal car waa kaa yar nin Ciisi gabadh u qaba amba Gedi Bursiyaan ba Ciisaan ba cid kale gurigeega ha ku reerkooga dhexdooda ha ku caayo. Isla markaaba bacda yar baa dibadda loo dhigay isaga iyo aabihiiba. Ay waad walantahay. Isla markaaba hadda isla markaaba maba dhici kartaba. Ay maba dhici kartaba taasi. Ay maba dhici kartaba taasi. Ay waar idhaaf bay leedahay abbaa was. Okay, marka waxa weeyaan war waxa weeyaan nasiib darra niyow, maxaan sameynaa akhe? Geela doofaar cadowgeennii baa meesha fadhiya dee, cadawa gargaar baa meesha fadhiya. Maxaan sameynaa nimayow? Dhibaatada ugu weyn haysata Ciiso aan leenahay, war waxba nooma hagaagayaan ilamaa ninkan aan iska qabanno. Wax alla wax noo suurtoobaya male. Ninkan iyo dadka uu meesha dhigtay ee la shaqeeya ee amba ciday doonaanba, amba oday dhaqameed ha noqdaan, amba ogaas ha noqdaan, amba kuwa la shaqeeya ha noqdaan, wax oo dhanba haddii aan Ciisow systemkani ay meesha uu ninkani dhigay aan iska qaban weyno, Ee uu dhisay, waxaan oo dhan isagaa dhisay, waxaan oo dhan isagaa dhisay. Haddii aan qabani weyno oon meesha ka saari weyno, war waxba nooma hagaageen ilaa maa intuu ninkaa joogo meesha. Taabaana haysanaysa dee caydaa iyo ceebtaa iyo haqiraaddaa iyo yaraysiga iyo dhulboobkaana nagu hayo ayaa dee na haysanaysa, walaalayaal. Wax kaloon qaban karaa male. Annaga unbaa dee arrintaana ay nagu xidhan tahay. Cid kaloo wax ka qabanaysaa male, annaga unbay nagu xidhan tahay. Haddii annagu maanta aan idhaahno war waxana nama qabato, haddaan Ciisana aan idhaahno, waan odhan karaynaa. Laakiin dhibaatadu, walaalayaal, waxa weeyaan annagii iyaanan dad isku kalsoon, amba wadatashi, amba ismaqal, amba meel kasoo jeed, kasoo wada jeed aanan lahayn. Inta uu ka faa'iidaysanayo dadkan lidiga nagu ina waaba intaan wax kala maa waxay ka faa'iidaysanayaan. Maalintay arkaan annagoo midaysan oo meel kasoo wada jeedna oo lamay wartani nama qabato annagu haddaan Ciisan nahay aan nidhaahno, cidina naguma soo dhacayso, sidaa nagama odhanayso. Cid kasta uu cabsoon amba uu xishoon, labadaa mid un bay la imanayaan. Hadday xishoon waayaan amba ay cabsoon waayaan, waxa iman doona magaran in la waro dee, qoorta laga gooyo dee, waaba intaaba, wax kala maaha. Cidna la awooda amba la itaal haddaan Ciisan nahay oo meesha joogta ay ma jirto. Reerahan Soomaaliya ee nacaayaya cidna la awood la maaha, cidna la kar waa dad yar yar oo miiqaamkooga aad u sarre u hooseeyo oo maxay ahayd reer reera wey. War Mujaahid, soo dhow.
War Mujaahid, waan ku salaamay. Maanta leel baan ku dhegeysanayey. Adiga akhyaarta meesha ku jira waan salaamayaa.
Waan kaa qaadnay annaguna.
Waxaad ka hadlaysay baan u malayaa reerahan jaarkiina baad ka hadlaysay.
Ha.
Waxa weeyaan waa dadka iska maaragtay waxa haya waa maseer, waxa la yidhahdo maseer, jalousie baa ka buuxa oo maaragtay lafaha jejebiya dadkaas maaragtay nimankan iyo dool iyo nimankan kaleba. Marka waxa weeyaan ina maaragtay dad u maseer hayo oo meel ay qabsadaan la inaan u jawaabno waan maa sharafteena uma jawaabino. Reerka gacalkiina horta waxa weeyaan ogaaskoogii bay horta iyagu keeni kari laayihiin ba Boorame. Marka ogaaskooga Boorama keenaan ee rag noqdaan ee ogaaskooga halkaa keenaan ee xaflad u sameeyaan ayay maaragtay nala kaftami karaan. Intaa ka horeysa nalama kaftami karayaan, ma garanaysa? Mana caayna marka waxaan cay.